Walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, sidii ballanku ahaa, caawa waxaynu bilaabi doonaa labadii kitaab. Waxaynu horeysiin doonaa kitaabka la idhaahdo Safiinatu Naja. Safiinatu Naja waa kitaab fiqi ah oo ku saabsan fiqiga shaaficiyada. Waxaa qoray sheekh yamani ah oo ka soo jeeda beldada la idhaahdo Xadramowt, oo la idhaahdo magaciisa Salim ibnu Cabdillaahi ibnu Samiir Alxadrami Ashaafici. Waxaana kitaabkiisa uu kaga hadlay tahaarada iyo salaada iyo sakada in ka mida. Culimo isaga ka dambeysay ayaa ku daray soomka iyo xajka, oo ah culimada kitaabka sharaxday. Marka insha allahu tacala waynu wada akhriyi doonaa kitaabka iyo intaa lagu dhamaystirayba waxba kama tegi doono. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ka dhigay laba qaybood. Qeybta hore uu kaga hadlay masaa'il caqiidada la xidhiidha, iyo qeybta labaad oo ah axkaamtii ku saabsanay tahaarada iyo salaada iyo wixii la xidhiidha. Wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay bisinka, bismi illaahi araxmaani iraxiim buu ku bilaabay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ualifu kitaabkan ku alifaya aan ku qorayaa. Allah arraxmaani ah mid naxariistiisu ay ballaadhan tahay, Allah arraxiimi ah mid raxmaddiisu ay khalqigiisa gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex magaco magacyadiisa ka mida ku jira bisinka. Magaca koobaad waa Allah oo macnihiisu uu yahay almustaxiqu lilcibaada, ka kelidii cibaado xaq u leh. Magaca labaadna waa Arraxmaan oo macnihiisu uu yahay iyo waxa uu tusinayaa duraxmati alwaasica, allaha naxariista ballaadhan ku sifaysan, ilaahay naxariistiisa ballaadhnideeda ayuu tusinaya. Iyo Alraxiimi oo tusinaya wusuulu raxmat illaahi ilaa khalqih, raxmadda ilaahay khalqigiisa inay gaadho oo ay u tallowdo adduunya aakhiraba. Kutubta in bisinka lagu bilaabaa waa sunne, waa sunnadii ambiyada laga soo gaadhay. Nebiyullaahi Sulaymaan warqaddii uu qoray gabadhii reer Saba waxa uu ku bilaabay bisinka inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebigeenni Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha dadka uu dirayo waxa uu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, sida Ibnu Cabaas uu wariyey qisadii warqadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray boqorkii reer Ruum, bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedi rasuuli illaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Bisinkuu ku bilaabay, wuxuu ku xigsiiyey waxay ka socotaa warqadani Nebi Maxamed, waxaanay ku socotaa Hiraqla oo ah ninka madaxda u ah reer Ruum. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin xukunka in kutubta khayrka iyo wanaagga ka hadlaysa ee wax shara iyo xumaan aanu ku qorayn bisinka lagu bilaabo. Alxamdu buu uhi, mahad iyo ammaan dhammaystiran lilaahi, Allah bay u sugnaatay, allaha rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Oo marlabaadka wuxuu ku bilaabay bilaabista koobaade bisinka marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala mahadintiisa iyo ammaanitaankiisa, oo iyaduna sunno ah in bisinka dabadii qoraallada lagu bilaabo ama hadalladaba. Alxamdu macnaheedu wuxuu noqonayaa Ilaahay baa sifaadka wanaagsan oo dhan Aan ku sifaynaya anigoo Ilaahay jecel weyneynayana. Ilaahayna laba shay baa loogu xamdiyaa. Shayga koobaad waa magacyada iyo sifaadka wanaagsana uu leeyahay buu Ilaahay ammaan ku mutaystay. Shayga labaadna ee Ilaahay loogu xamdiye, lagu ammaanaa ee looga mahadnaqaa waa nicamka Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo. Rabbi alcaalamiin, alrabu waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mida, macnihiisuna waxa weeye waa ka abuuray makhluuq oo dhan le mulkigiisa uu ku jiro, maamula ee tadbiirka iyo tasriifkiisa haya. Alcaalamiinna halka waxaa looga jeedaa makhluuqaadka oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala rabbi u yahay, marka waa makhluuqaadkii oo dhan. Wa bihi Ilaahay oo qura ayaanu nastaciinu kaalmaysanaynaa, oo calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyaan u kaalmaysanayna, iyo wadiin, iyo arrimaha diineedba. Isticaanadu waa alabu lcawni. Haddii Ilaahay la kaalmaysto macnaheedu wuxuu noqonayaa alabu lcawni min Allah, in Ilaahay kaalmo la weydiisto. Waana nooc ka mida noocyada cibaadaadka. Ilaahayna subxaana wa tacaala qiimaheeda iyo sharafteeda waa muujiyey iyadoo cibaado ah, markuu haddana gooni u xusay uhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ina amray inaynu idhaahno Ilaah adoo quraanu ku caabudaynaa, adoo qurana waa ku tala saaranayna. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa inoo dardaarmay arrimaheenna oo dhan inaynu Ilaahay u kaalmaysanno, arrimaha nafciga inoo leh inaynu ku dadaallo, awooddeenna iyo xeeladeenna aanayna isku hadlayna Ilahay u kaalmaysanno. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah buu nebigu odhan jiray, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wixii waxtarkuule ku dadaal, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso, adigu iskuma fillidi. Qofku hadduu qalbigiisa kusoo xaadiriyo mar kastoo arrin uu doonayo inuu qabto, ama arrin diineed ha noqoto ama arrin adduunyo, inuu Ilaahay u baahan yahay oo Ilaahay kaalmo u weydiisto, arrintaasi cibaada ayay u noqonaysaa, kaalmada Ilaahayna addoonku waa helaya. Wa sala allahu wuuhi Ilaahay ku saliyo, wasalama ha nabadgeliyo, calaa sayidina sayidkeenii Muxamedin Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina nebiyada kii lagu khatimay ahaa. Wa sala allaahu macnaheedu waa ducaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala loo weydiinayaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, salaamna dushiisa ama nabadgelyana dushiisa uu yeelo. Salliga Ilaahay nebiga uu ku saliyaana waa ammaanta Ilaahay xagga sare uu ka ammaano. Raxmadda Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku guda jirtaa, oo ammaanta waxaa ka dhalanaysa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu helo. Wasalamana macnaheedu waxa weeye nebiga Ilaahay subxana wa tacaala ha nabadgeliyo, oo intuu noolaa dhibaataha ka nabadgeliyo, markuu geeriyoodayna Ilaahay diintiisii ha u ilaaliyo. Calaa sayidina, asayid waxaa la yidhaahdaa ka qoom ama duul hormood u ah ee ay ka dambeeyaan ay ku daydaan. Shakino kuma jiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay sayidka ilmo Aadam oo dhan. Oo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam taa inoo sheegay oo yidhi ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr. Ilmo Aadam oo dhan anigaa sayid u ah maalinka qiyaame, arrinkaasina faan igama aha, fadli Ilaahay uu yidhi muuji ayuun baan muujinaya. Adduunyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam sayid waa, aakhirana sayid waaye, sida culimadu ay tilmaameen. Maxamed waa magac ka mida magacyada nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yihi Maxamed baa la yidhaahdaa, Axmed baa la yidhaahdaa, Caaqib baa la yidhaahdaa, Xaashir baa la yidhahdaa, Maaxi baa la yidhahdaa. Maxamed macnihiisu wuxuu noqonayaa waa kale sifaadka ammaanta lagu mutaysto ee makhluuq ammaan uu ku mutaysto oo dhan. Axmed laftiisuna waa la macno. Alcaaqibna macnihiisu waa ka nebiyada u dambeeya, khaatamu nebiyiina. Alxaashirna waa makhluuqaadka oo dhan baa gondihiisa lagu soo ururin doonaa yowma alqiyaama.
Almaaxina waa ka Ilaahay sababtiisa kufrigii iyo gaalnimadii uu ku tirtiray. Khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa oo nebi ka dambeeyaa aanu soo baxayn, ilaahayna aanu soo dirahayn. Ilaahay baana taa Qur-aanka ku sheegay markuu yidhi: ma kaana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhaatama anabiyiin. Waa rasuulkii Ilaahay, waana kii nebiyada lagu khatimay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: laa nebiya bacdii, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Qof kasta oo nebinimo sheegta Nebi Maxamed dabadi iyo ka u qira arrinta noocaasa ee markhaati uga noqdaaba beenaalayaal gaalaa weeye. Wa aalihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku salliyo. Oo aalu nabiy waxaa looga jeedaa qaraabatuhu lmu'minuun, nebiga qaraabadiisii muuminiinta ahaa. Waxaana si gaara aalu nabiyi loo yidhaahdaa Banu Haashim iyo Banulmualib, ciddii Bani Haashim gashay iyo ciddii Banulmualib gashay abtirsiin ku gasha. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam sidaa ku fasiray, tafsiirkaa nebiga tafsiir ka fiicanina ma jiro. Wa saxbihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Ilaahay ha ku salliyo. Saxaabadu waa qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo nebiga rumaysan. Kulu man laqiya nabiya mu'mina bihi wamaata calaa dalika. Qof kastaoo nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan, iimaankaana ku dhintay ayaa saxaabi la idhahda. Fadliga saxaabaduna aada buu u badan yahay, cid la fadligiina ma jirto. Ajmaciina, iyaga oo dhan, oo saxaabada rasuulka inagu kala qaadqaadi mayno, dhammaantoodba waa jecel lahay, dhammaantoodba waynu u ducaynaynaa, Ilahay baynu raalli ahaansho u weydiinaynaa, dhammaantoodna qalbiga wanaag baynu ugu qabanaynaa. Oo saxaabada qaarna nici mayno, qaarna jeclaan mayno, qaar fogeyn mayno, qaarna soo dhoweysan mayno. Ama saxaabadii ahlulbeytka ha noqdaan oo iyagu xaqa ahlulbeytnimona leh, ama saxaabadii kale ha noqdaan. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dadka saxaabada dabadood yimi ee saxaabada ka dambeeyey: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kelmadda ajmaciina waxa ay radin ku tahay nimanka shiicada la ydhaah ee saxaabadii rasuulka qaybiyey, qaarna ku talax tegey oo xadkoodii dhaafiyey, saxaabada badankoodiina caayaya, gaalaysiinaya oo diinta ka saaraya. Walaa xawla, wareegitaan arrin laga wareego oo mid kale loo wareegaa, xaasilun mid xaasilay maaha, mid xaasilaya maaha. Walaa quwata, awood wareegista noocaasa loo adeegsadaana, xaasilatun mid xaasilaysa maaha, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa in la helo mooyaane. Allah alcaliyi ee sareeya, alcadiimi ee weyn. Oo kelmaddan laa xawla walaa quwata ila billah lafteedu waa kelimatu isticaana, waa kelmad tusinaysa addoonku awooddiisii iyo xeeladiisii inuu meel iska dhigay oo aanu isku hadlaynahayn, ee Allah subxaana wa tacaala uu tala saaranayo, Rabbina subxaana wa tacaala uu kaalmo weydiisanayo. Macnaheeduna waxa uu noqonayaa sida aynu sheegnay, laa taxawula min xaali ilaa xaal walaa quwata licabdin calaa dalika ila biicaanat illah. Ma dhacayso inuu addoonku xaalad ka wareego xaalad kale u wareego. Tusaale ahaan inuu macsiyo ka wareego daaco u wareego toobad keeno, inuu faqri ka wareego qaninimo u wareego. Walaa quwata, awood oo addoonku arrinkaa u leeyahayna ma jirto ilaa bilah, kaalmada Ilaah inuu helo mooyaane. Marka addoonku inaanu Ilaahay ka maarmi karin bay tilmaamaysaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kelmadda aad buu inoogu dhiirigeliyey, waxyaabaha mudan in Ilaahay in badan lagu xuso ayay ka mid tahay.
Saxaabigii Abu Muusa Alashcari la odhan jiray waa ka ku yidhi: alaa adulluka calaa kanzi min kunuuzi iljanna, ma ku tusaa wax ka mida waxyaabaha jannada lagu helo? Waa qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzu min kunuuzi iljanna, waa kayd ka mida kaydadka waaweyne Ilaahay jannada u dhigay. Wuxuu kaluu nabigeenu inoo sheegay habeenkii la dheelmiyey ee samooyinka la dhaafshay in Nabiyullaahi Ibraahim markuu la kulmay uu ku yidhi: iqra' minii asalaama calaa ummatika, ummadaada salaam iga gaadhsii, wa akhbirhum ana aljannata qiicaan, una sheeg jannadu inay tahay dhul bannaan, tayibatun turbatuhaa, ciiddeedu ay wanaagsan tahay, cadbun maauhaa, biyaheeduna ay macaan yihiin, wa ana khiraasahaa qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kalood ummadaada iga gaadhsiisaa jannadaasi carasanka ah ee biyaha macaan ee beerashada ku habboon, waxaa lagu beertaa inuu yahay laa xawla walaa quwata ila billah, oo addoonku uu ku qowlo uu yidhaahdo. Addoonka gaar ahaan markay xaalado iyo arrimo ay ku adkaadaan inuu aada ugu celceliyo ereygaasi laa xawla walaa quwata ila billaah ayaa habboon. Allah subxaana wa tacaala alcaliyi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa sarreeyaa, sarrayn oo dhan buu Ilaahay ku sifaysan yahi. Allah baa sarreeya oo khalqigiisa ka sarreeya, oo makhluuq Ilaahay ka sarreeyaa ma jiro. Allahu fowqa almakhluuqaati kullihim ajmaciin, makhluuqaadka o dhan buu Ilaahay ka sarreeya. Ilaahay sifa ahaan buu u sarreeyaa, sifaadkiisu waa sifaadka ugu wanaagsanee ugu dhammayska tiran. Awood ahaanna Ilaahay waa u sarreeya. Saddexdaas sarraymoodba Ilaahay waa u sugan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim daatan wa sifatan, daata ahaan oo Allah subxaana wa tacaala waa weyn yahay. Weynida makhluuqaadkiisa ayaa ka mida daliilada tusinaya weynidiisa. Sifa ahaanna Ilaahay subxana wa tacaala waa u weyn. Arkaanu lislaami buu yidhi, islaamka arkaantiisa ama tiirarkiisa. Oo kitaabku isagoo axkaamta fiqiga ka hadlaya, sheekhu wuxuu ku sheegay tiirarkii islaamka iyo tiirarkii iimaanka iyo laa ilaaha ila allah macnaheeda. Waa arrimo aasaasi oo caqiidada la xidhiidha, qof walbana waajib ay ku tahay inuu barto, oo qofnaba aanay u bannaanayn inuu jahli kaga sugnaado. Arkaanulislaam, islaamka oo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey tiirarkeeda. Rukniga culimadu markay macnaynayaan luq ahaan waxay idhahdaan waa jaanibu shay alaqwa, waa shayga dhinac ka mida oo dhinaca u xooga badana. Marka rukunku shayga uu rukunka u yahay waa ka mid, isla markaana isagaaba u xoog badanba. Oo iminka tiirarkan masaajidka waa ka mid, iyagaana masaajidka u xoog badanoo dee masaajidka dhana intaa leeg iyagaa hayaba. Marka arkaanulislaam waa waxyaabaha diinta islaamku ay ku taagan tahay. Wuxuu uhi arkaanulislaami, diinta islaamka tiirarkeedu khamsatun shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah weeye ta koobaad, wa ana muxamadan rasuulu llah, qirista la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah xaqa mooyaane, iyo qirista la qiro Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa macbuuda bixaqin, waa qirista la qiro mid xaq lagu caabudaa kaa'inun aw mawjuudun inaanu jirin ila allahu Ilaahay mooyaane, oo cid kastoon Allah ahayn oo la caabudo baatil baa lagu caabuday. Wa anna muxamadan, iyo qirista la qiro in Nebi Muxamed rasuulullahi rasuulkii Ilaahay soo diray uu yahay. Wa iqaamu salaati waa tiirka labaad, salaada oogisteeda weeye. Wa itaau zakaa, tiirka saddexaadna waa zakada bixinteeda, zakaatulfitrida iyo zakadii xoolaha. Wa sawmu ramadaana, tiirka afraadna Waa bisha Ramadaan soomkeeda la soomo. Wa xaju lbeyti, tiirka shanaad waa gurigii in loo qasdiyo. Albeyt alkacba ayaa looga jeedaa, alqiblana waa la yidhaahdaa, alxajuna waa alqasd, waa qofku inuu u qastiyo guriga Kacbada la yidhaahdee Maka ku yaala tegistiisa, si uu cibaadaad gaar ahoo Ilaahay subxana wa tacaala uu jideeye halkaa ugu soo guto. Man istataaca ilayhi sabiila, mid awooda gaadhitaanka iyo tegitaanka gurigaasi, gurigaa uu u qastiyo. Shantan tiir ee tiirarka islaamka waa ka nebigu ku sheegay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Wuxuu yihi rasuulku: buniya alislaamu calaa khamsin, diintan islaamka shan tiir ayaa lagu dhisay oo haya: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azaka, walxaji, wa sawmi Ramadaan. Arkaan liimaan, iimaanka tiirarkiisa, oo marka islaam iyo iimaan meel lagu wada sheego way kala macno duwan yihin, oo islaamku waa acmaasha muuqata ee shanta xadiidkaa lagu sheegay ee arkaanulislaam la dhahdo asalka ay u yihiin. Iimaankuna waa caqiidada qalbiga ee lixda lagu sheegay xadiidka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ee Muslim wariyey ay asalka u yihiin, intooda kalena ay ka farcanto. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Islaamku waa acmaashaa muuqata, shahaadadaa lagu dhawaaqayo, salaadaa la tukanayo, sakadaa la bixinayo, soomkaa bisha Ramadaan la soomayo, xajkaa la tegayo. Iimaankuna waa caqiidooyinka qalbiga ee qarsoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, khalqigana cidda ogi qofkaa isagu ku sifaysan inuu yahay, dadka kale aanay ogaan karin qofka inay qalbiga ugu jiraan iyo in kale. Waa marka meel lagu wada sheego sidan oo kale. Wuxuu uhi arkaan liimaani, iimaanka tiirarkiisu sittatun, lix weeyi. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilahay, waa tiirka koobaad, waa aliimaanu billaah. Aliimaanu billahi waxaa soo gelaya Ilaahay jiritaankiisa in la rumeeyo, rabbinimadiisa in la rumeeyo, inuu Ilaahay yahay subxana wa tacaala ka makhluuq oo dhan abuuray leh ee maamulana. Waxaa soo gelaya in la rumeeyo Ilaahay macbuudnimadiisa xaqa, inuu kelidii yahay macbuudka xaqa ah. Waxaa soo gelaya in la rumeeyo magacyada Ilaahay ee lagu sheegay Qur-aanka iyo xadiidka nebiga ee saxiixa ah, in la rumeeyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay ee lagu sheegay Qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Afartaasiba waxay soo gelayaan aliimaanu billah, aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluuhiyat illah, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih. Wa malaa'ikatihi waa tiirka labaad, waa inaad rumayso Ilaahay malaa'igtiisa. Malaa'igtu waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mida, nebiguna inoo sheegay nuur in laga abuuray. Si guud inay jiraan baynu u rumaynaynaa, Ilaahayna ay adeecaan oonay caasiin. Kuwa magacyadooda laynoo sheegay ama shaqooyinka ay qabtaan laynoo sheegayna, intaa laynoo sheegay waynu rumaynaynaa. Waxaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay malaa'igta in nuur laga abuuray, jinkana in dab laga abuuray, ilmo Aadamna in laga abuuray. Waxa laynoo sheegay waa dhoobo, asalkooda loo jeedaa oo nebi Aadama. Wa kutubihi waa tiirka saddexaade tiirarka iimaanka ka mida. An tuumina waa inaad rumayso bikutubi Ilaahay kutubtiisa. Kutubta Ilaahay waxaa looga jeedaa waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuuladii iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diray. Kutubta taasaa looga jeeda. Waxaynu rumaynaynaa rasuul kaste iyo nebi kaste in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyooday. Waxyigaasi ayaana kitaab la yidhaahdaa.
Kutubta magacyadooda sida gaarkaa laynoogu sheegayna waynu rumaynayna, sida Alqur'aan alkariim oo ah hadalka Ilaahay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey, Malaku Jibriil uu ugu soo dhiibay, si ay dadku u akhristaan, Ilaahay ay ugu caabudaan, uguna camal falaan. Waxaan rumaynaynaa Zabuur magaceeda oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud, Towraad oo lagu soo dejiyey Nebi Muuse, Injiil oo lagu soo dejiyey Nebi Ciise, Suxufu Muusa oo culimada qaarkood ay leeyihin waa Towraadun, culimada qaarkoodna ay leeyihin waa kitaab labaad, iyo Suxufu Ibraahima. Waa kutubta magacyadooda laynoo sheegay, si gaaraynu u rumaynaa magacyadoodaas, kuwa kalena si guud baynu u rumaynayna. Wa rusulihi waa tiirka afraade tiirarka iimaanka ka mid a. An tu'mina waa inaad rumayso birusulihi, Ilaahay rusushiisa. Rasuul waxaa la idhahdaa qof bani aadamah oo ragga ka mida, nin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi uu ku soo dejiyo, fariimo ugu soo dhiibay Malaku Jibriil. Qofkaasaa rasuul la yidhaahdaa iyo nebi. Iyo rasuul macnaheedu waxa weeye waxyi baa ku soo degay oo Ilaahay baa fariimo ugu soo dhiibay Malaku Jibriil oo kitaab ku soo dejiyey, amrayna dadka inuu gaadhsiiyo oo waa la diray, dadka ayaa loo diro lagu uhi gaadhsii. Rusushana dhammaantood baynu rumaynayna, kuwa laynooga qisooday laynoo sheegay iyo kuwa kaleba. Kuwa aan laynoo sheegin si guud baynu u rumaynaynaa, kuwa kale laynoo sheegay magacyadooda aynu ku rumaynaynaa. Wixii arrimahooda Ilaahay uu inooga sheegay ama Nebi Maxamed inooga sheegayna waynu rumaynaynaa. Laakiin ma banaano qof muslim oo Nebi Maxamed rumaysani inuu ku camal falo rasuul kale kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Waa la nasakhay kutubtaas, waa la laabay Nebi Maxamed maalintii lasoo diray laga bilaabo. Xataa kuwii markii hore rumaysnaa ayaanay u bannaanayn oo waajib ay ku tahay inay ka guuraan oo ay raacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qaarkood baa mooda Yuhuud inay fasax xagga Ilaahay uga haystaan inay ku camal falaan Towraad oo ay diin ka dhigtaan, Kiristaanna inay fasax u haystaan inay Injiil ku camal falaan. Uma haystaan fasax. Hadday yidhaahdaan anagu Towraad baanu ku camal falaynaa ama Injiil baanu ku camal falaynaa, arrintaas waa gaalnimo. Qofka muslimka ee caqiidaysane aaminsan inay Towraad iyo Injiiliya ku camal fali karaan intii Nebi Maxamed lasoo diray ee Qur-aanka lasoo dejiyey dabadeed, isaga laftiisuna wuu gaaloobaya. Khalqiga oo dhan Ilaahay wuxuu ku waajibiyey Nebi Maxamed inay rumeeyaan oy raacaan. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo waxyigaa qiimaha badan ee Ilaahay Malaku Jibriil ugu soo dhiibeen inay raacaan ay ku camal falaan. Wa bilyowmi alaakhiri waa tiirka shanaad ee ka mida tiirarka iimaanka. An tu'mina waa inaad rumayso bilyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe ee maalmahaba u dambeeyey, waa yowm alqiyaama. Alyowm alaakhir waxaa loo yidhi ooyo maalmaha adduunyo ayuu u dambeeyaa maalinkaas. Aliimaanu bilyowmi alaakhirna waxaa looga jeedaa rumaynta la rumeeyo geerida iyo waxa ka dambeeya ilaa laga gaadho janno iyo naar iyo mid walba wuxuu Ilaahay dhex dhigay. Rumaynta waxaasoo dhan la rumeeya la yidhaha aliimaan bilyowmi alaakhir. Geeridii in la rumeeyo, in la rumeeyo imtixaankii qabriga, cadaabulqabrigii, naciimulqabrigii, in la rumeeyo sidaasoo kale suurtii la afuufayey, khalaa'iqdii lasoo ururinayey, miisaankii in la rumeeyo acmaashooda la miisaamayey, in la rumeeyo sidaasoo kale waraaqihii camalkooda ku qoraayo loo qaybinayey, in la rumeeyo biriishka jahanamo la duldhigayo dadkao dham ay dul mari doonaan jidka siraad la yidhaahdo, in la rumeeyo jannadii iyo waxa Ilaahay naciim dhexdeeda uu dhigay ee laynoo sheegay oo dhan, iyo naarta iyo waxa Ilaahay ciqaab iyo kadeed uu dhex dhigay ee laynoo sheegay oo dhan. Waxaasoo dhami waxay soo gelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeeyo alyowm alaakhir. Wa bilqadari, qadarkii inaad rumayso khayrihi Khayrkiisa iyo wa sharihi sharkiisaba min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday. Qadarku waa maxay? Qadarku waa ogaalku Ilaahay sii ogaa wax walba intaanu dhicin, iyo qoristu Ilaahay looxulmaxfuudka ku qoray, iyo doonista Ilaahay uu doonay waxaasi inuu dhaco, iyo abuurista Ilaahay uu abuuray khalaa'iqda, iyo camalka ka soo fulaaya dhammaantii khayr iyo sharba. Afartaa arrimood baa qadar laysku idhaahda. Aliimaanu bilqadarna waa in afartaa la rumeeyo. Waa inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala wax waliba intaanu dhicin inuu Ilaahay ogaa, oo cilmiga Ilaahay uu horreeyey oo ashyaada dhicistooda uu ka horreeyey. Waa inaad rumayso wax waloo Ilaahay uu ogaaba inuu ku qoray lowxulmaxfuudka, waxaan ku qorayni ma jiro. Waa inaad rumayso wixii Ilaahay uu doonaa un inuu dhacayo, waxaanu Ilaahay doonina inaanu dhac ahayn. Waa inaad rumayso Ilaahay inuu abuuray makhluuq kasta iyo camalkiisa, ama camalkiisu khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Afartaa arrimood rumayntooda la yidhaahda aliimaanu bilqadar. Afartaa qofka rumeeyaa qadarka rumaysan, qofka beeniye ama mid ka mida beeniyaana qof qadarkii beeniye buu noqonayaa, gaal buu noqonaya. Marka uu leeyahay khayri wa shari, xadiidkana waa ku timiye, xadiidka Cumar ee Muslim wariyey, wa tu'mina bilqadari khayri wa sharihi. Waxaa khayr iyo shar u qaybsamayaa maaha cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilahay waa wada khayr, mana aha qoraalka Ilaahay oo ficilka Ilaahay ah, mana aha doonista Ilaahay, mana aha abuurista Ilaahay. Waxaa khayr iyo shar u qaybsamayaa waa maqduurkii, wixii afartaa ka dhashay oo makhluuqa ah ayaa khayr iyo shar u qaybsamaya. Tusaale ahaan, Ilaahay subxana wa tacaala makhluuq Ibliis la yidhaahdo inuu abuuri doono waa ogaa, lowxulmaxfuudkana waa ku qoray, waana doonay inuu abuuro, waanu abuuray. Afcaasha Ilaahay uu sameeyey shar maaha, xikmad buu Ilaahay ka leeyahy. Waayahay, wixii ka dhashay afcaasha Ilaahay oo Ibliis laftiisii ayaa shar ah. Malaku Jibriil Ilaahay waa ogaa inuu abuuri doono, arrinkana lowxulmaxfuudka waa ku qoray, waana doonay inuu abuuro, waana abuurayba. Afcaasha Ilaahay iyadu waa khayrun. Malaku Jibriil oo ah kii ka dhashay makhluuqii afcaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhashay, afcaasha Ilaahay sabab ay u noqotay jiritaankiisa, waa khayr. Idan khayr waxa u qaybsamaya waa maxay? Waa makhluuqa maqduurka wixii qadarka ka dhashay ah. Laakiin qadarka laftiisii oo ah ficilkii Ilaahay, cilmigii Ilaahay, qoristii Ilaahay, doonistii Ilaahay, abuuristii Ilaahay, shar maaha iyadu. Waa ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, washaru laysa ilayka, xadiidka Muslim uu wariyey. Ilaahay ow sharka adiga laguma soo tiiriyo, oo ficilka Ilaahay ama sifada Ilaahay baa shara lama odhan karo. Makhluuqaadkaa laftooda Ilaahay uu abuuray shar barax tiran maaha, oo dhinacna shar bay ka yihin, dhinacna khayr bay ka yihin. Marka dhinac laga eego waa shar, marka dhinac laga eegana waa khayr. Iminka addoonkii waxaday gacanta in la jaraa, dhinac marka laga eego gacan jaristaasi isaga shar bay ku tahi, waa xanuujinaya, xubinna uu ku waayo. Dhinac marka laga eegana waa khayr, oo isaga laftiisa arrintaasi waxay u noqonaysaa dembi dhaaf, sida nebigu yihi alxuduudu kafaaraat, xuduudda oo ciqaabyadaasi jaanta go-an ee shareecada ku soo arooray ah dembi dhaaf bay u yihiin cidda lagu oogay lagu fuliyo. Khalqigii kalena arrintaasi khayr bay u tahay, oo kuwii isku dayi lahaa inay xoolaha dadka xadaan ayaa ku cibro qaadanaya, oo arrintaasi ay u quus goynaysa oo ay ka joojinaysaa xoolihii dadka ay xadi lahaayeen. Wuxuu uhi sheekhu macna laa ilaaha ila allah.
Laa ilaaha ila Allah macnaheeda, laa ilaha illa Allah waa kelmaddii towxiidka, waa kelmadda lagu islaamo ee qofkii gaalkaa markuu ku dhawaaqo innagu aynu xukumayno, ila waxa u qarsoon ma ogine, inuu qof muslima noqday, ilaa uu ka samaynayo wax islaamnimada buriya. Qofki isagoo gaala hadduu ku dhawaaqo, maxaynu xukumaynaa? Inuu muslim iyo axkaamtii muslimiinta aynu siinayno. Haddii gaalnimo qalbiga ugu qarsoon tahay oo beentii ay tahay, inagu taa ma ogin. Ilahay baa subxana wa tacala kala xisaabtami doona sidii arrinkii munaafiqiintuba u ahaa weeye. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda in la bartaa waa waajib, oo qofku macnaha ay tusinayso ugu yaraan si guud waa inuu u garanayo. Macnaha ay tusinayso oo ah inuu Ilaahay un cibaado xaq u leeyahy, cid aan Ilaahay ahayna inaanay cibaado xaq u lahayn. Qofka aan intaa garanahayni muslimba maaha, weligiiba iska ashaato. Qofka lagu idhaahdo yaa cibaado xaq u leh ee odhanaya mooyi ama odhanaya Nebi Maxamed, dee laa ilaha illaa macnaheedii kaasi garanba maayo, wuu iska leeyahay uun. Qofka haddii lagu idhaahdo Ilaahay cid aanayn ma la caabudi karaa, odhanaya hayo waa la caabudi karaa, dee laa ilaha illa qofkaasi garan maayo. Qofku waa inuu garanayo laa ilaaha ila Allah macnaha ay tusinayso oo ah inuu Ilaahay un cibaado xaq u leeyahay, cid aan Ilaahay ahaynna inaanay cibaado xaq u lahayn, haddii la caabudona in baadil lagu caabuday. Wuxuu uhi macnaa laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa macnaheedu laa macbuuda weeye, mid la caabudaa oo bixaqin xaq lagu caabudaa, fi lwujuudi wujuudka ma jiro, ila Allahu Ilaahay mooyaane. Marka laa ilaaha ila Allah laba arrimood bay tusinaysaa. Arrini waa ihbaatu alcibaadati lilahi waxda, waa in cibaadada Ilaahay oo qura loo sugo. Arrinta labaadna waa nafyu alcibaadati cama siwa Allah, waa in cibaado loo diido oo la idhaha xaq uma laha cid kastoon Ilaahay ahayn, malaa'ig ha noqdaan, nebiye ha noqdaan, dad saalixiin ha noqdaan, jin iyo insi, kuwa dhintiyo kuwa nool, cibaadada Ilahay unbaa xaq u leh. Laa ilaha illa macnaheedu waa sidaa. In la yidhahdo laa khaaliqa ila Allah waa khalad. Laa ilaha ila Allah cibaaday ka hadlaysaa, khalqi ka hadli mayso. In la yidhahdo laa maalika laa raasiqa ila Allah, mid waxale mid wax arsaaqa ma jiro Ilaahay mooyaane, oo laa ilaha illaa sidaa lagu macneeya waa khalad. Laa ilaha illaa mulkina ka hadli mayso, risqina ka hadli mayso. Laa ilaha ila Allah maxay ka hadlaysaa? Cibaaday ka hadlaysaa. In la yidhahdo laa ilaha illa macnaheedu waa laa xaakima ila Allah, mid wax xukumaa ma jiro ama xukum xaquli Ilaahay mooyaane, iyaduna waa khalad. Laa ilaaha ila Allah xukumun ka hadli mayso, waxa ay ka hadlaysaa waa cibaadada, oo waxay tilmaamaysaa inuu cibaadada Ilaah oo quri xaq u leeyahay, Ilaahay cid aan ahaynina cibaadada inaanay xaq u lahayn ayay kelmaddan ay tilmaamaysaa. Macnaheedu inuu sidaa yahayna Qur-aanka ayaa u daliila. Ilah baa yihi dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil. Ilaahay baa ilaaha xaqa, ilaahnimadiisu ay xaqatay, in la caabudo ay xaq tahay. Wax allaaliya waxaanay caabudayaan aan Allah subxaana wa tacaala ahayna cibaadada la caabudaya waa baatil weeye. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Calaamaat lbuluuq buu uhi sheekhu, axkaamtii wuxuu ugu horeysiiyey calaamadaha qaangaadhka, waayo qaangaadhka dee axkaam badan baa la xidhiidhsan, oo qofkii markuu qaangaadho ayay wax ku waajibayaan, waxna ay xaaraan ka noqonayaan, dembina loo qorayaa hadduu dembaabo. Sidaas awgeed in calaamadaha qaangaadhka la bartaa waa muhim, oo waalidkuna uu barto si uu awlaaddiisa uga eego. Sidaasoo kale awlaadda laftoodana waa in la baro weeye. Waxaa laga yaabaa inay inantu mar hore qaangaadhay, hooyaduna ay 15 sano un la sugayso, ilada weli 15 may gaadhin, calaamadaha kale ayaanay aqoon. Ama inanku inuu mar hore qaangaadhay, aabbihiina uu leeyay inankaygu weli muu qaangaadhinoo muu 15 jirsan, waayo calaamadihii kale ayaanu aqoonoo 15-ka ayuunbuu sugaya. Wuxu uhi calaamaat lbuluuqi, qaangaadhka calaamadihiisu halaatun waa saddex.
Tamaamu 15, 15 dhammaystirankood weeye, sanatan sanada ah. Fi dakari, ay fii xaqi dakari, qofkii labaa marka laga hadlayo, iyo walunthaa, qofkii dhadigaa. Walixtilaamu weeye, waa biyihii taranku qofka inay ka yimaadaan. Fii xaqi dakari buu calaamad yahay qofka lab marka laga hadlayo, iyo walunthaa, iyo qofkii dhadigaa, litisci siniina, 9 sannadood qofka marka ay u sugnaadaane qofku uu 9 jirsado. Walxaydu weeye, waa calaamadii saddexaad, waa calaamad qaangaadh. Fi luntha, ay fii xaqi lunthaa buu calaamadii tii dhadigeed, litisci siniina marka ay 9 jirsato. Marka halkan wuxuu ku sheegay saddex calaamadood. Saddexdaa calaamadood laba lab iyo dhadig waa wadaagaan, midna dhadiga ayaa la gaara. Calaamadda koowaad ay wadaagaan waa qofka 15 sannadood inay u dhammaadaan, ama inan ha noqdo ama inan. Mar hadduu qofku 15 jirsado, calaamad kaleba yaan lagu arkina, intaasaa calaamad qaangaadh ugu filan. Waxaana u daliila xadiidka Cabdilaahi ibnu Cumar oo wuxuu sheegay dagaalkii Uxud inuu nebigu ka reebay, waayo 14 jir buu ahaa. Dagaalkii ghaswat laxzaab ama alkhandaqna nebigu inuu u fasaxay, waayo 15 jir buu ahaa. Xadiidkaasay culimadu ka qaateen in 15 jir lagu qaangaadho. Alixtilaamuna waxaa looga jeedaa biyihii taranku qofka inay ka yimaadaan. Iyadana qur-aanka ayaaba lagu xusay, waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyastadinuu. Wakadalika axaadiida nabiga calayh isalaatu wasalaam, nebigu wuxuu sheegay saddex dadka ka mida inaan waxba laga qorahayn. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, waa ilmihii yaraa ilaa uu qaangaadhayo, waxa uu ku qaangaadhayaana uu yahay marka xadiidkan la eego in biyihii taranku ay ka yimaadeen. Waanay isku waafaqeen culimadu qofka mar haddii biyahaasi lagu arko inzaal almaa addaafiq inuu yahay qof qaangaadhay, ama galmaha kaga yimaadaan ama si kale ha uga yimaadaan, soo jeed ha kaga yimaadaan ama hurdaha kaga yimaadaan. Laakiin qofkaasi waa inuu yahay qof 9 jira, oo 9 jir wixii ka horeeya biyaha ka yimi biyihii taranka maaha ee lagu qaangaadhayay, waa wax kaley leeyihin. Arrintaana waxaa u daliila waa istiqraaga xaaladii dadka markii la eego ee daraasiye cilmi baadhis lagu sameeyey, waxaan la arag qof 9 jir ka yaroo biyahaasi ay ka yimaadaan. Calaamadda saddexaad ee dumarku ay la gaadhiyin waa dhiigga xaydka. Isaga laftiisuna waa inuu 9 jir kaga yimaado, iyadoo 9 jir ka yar hadduu dhiig ka yimaado dhiiggii xaydkii ay ku qaangaadhaysay maaha weeyaan macnuhu. Daliil sidaa sheegay ma jiro, laakiin markii dumarka raadraac lagu sameeyey gabadh 9 jir ka yar oo qaangaadha ayaan la arag bay leeyihin, macnaa dhiigga ka yimi uu yahay dhiiggii xaydka. Culimada qaarna waxay leeyihiin da-da ugu yeera xayd gabadha uu kaga iman karaa xad ma laha oo daliil xadiday ma jiro. Haddii markaa dhiiggii uu yimaado axkaamtii shareecadu ay ku xidhay oo dhan oo qaangaadhku uu ka mid yahay, iyadana waa la socotaa oo xukunku sifadaasunbuu la wareegaya. Shuruud listijmaar, istinjada dhagax iyo wax la mida lagu istinjoodo shuruuddii ay lahayd weeye. Istijmaarku waa isaalatu najwa bixajarin wa naxwihi, waa qofku wasakhdii ka soo baxday dee kaadi ama saxaro ahayd dhagax iyo wax shabaha inuu iskaga bi'iyo, kaasaa istijmaar la dhahdaa. Waana arrin bannaan xataa qofku hadduu biyo haysto, oo saddex xaaladood bay arrintaasi leedahayoo inuu qofku biyaha iyo dhagaxa ama warqadaba wada isticmaalo.
Oo intuu marka hore dhagaxa isticmaalo shayga cayntiisii ama jurmigiisii ku suuliyo, biyana raadkii uu ku maydho, waa sida ugu fiicana dee ugu nadaafadda badan. Waxaa ku soo xigtay inuu biyo qura isticmaalo. Waxaa ugu dambaysa inuu dhagax ama softi ama wax la mid oo kale waxa weeyaan oo dee najaasadii suulinayo shuruudda soo socota laga helay inuu isticmaalo. Saddexda arrimoodba waa bannaayin. In biyo la waayaa shardi umaaha isticmaalka dhagax iyo wixii shabaha, iyadoo biyihii la haystaa dhagax iyo wixii shabaha la iska isticmaali karaa. Shuruuddan in la hela ayaa muhiima. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxu inuu istinjadii gudo shuruudda loo dejiye shareecadu u sheegtay amaaniyatun waa 8. An yakuuna waa inuu ahaado ay alistinjaau ama alistijmaaru, istinjadu bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax mid ku xaasishay. Oo qofku saddex dhagax waa inuu isticmaalay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday saddex wax ka yar in lagu istinjoodo. Haddii saddexdu markaa ay nadiifiyaan meeshii oo wax biyo meedhi karaanuun mooyaane wax kale meeshii aanay ku hadhin ku filan. Haddiise meeshii weli ay ku hadhsan yihiin wax dhagax iyo wax lamida ay goyn karaan, inuu ziyaadiyo ayaa waajiba. Hadduu ziyaadiyena sunnu waa inuu witri ka dhigo, tiro kala dhiman, oo afar aanu ku ekaysina shan uu ka dhigo, shan ka badan hadduu u baahdo inaanu lix ku ekaysina toddoba uu ka dhigo. Wa an yunqiya, dhagaxu waa inuu nadiifiyo almaxalla meesha. Waa maqsuudkii, waa ujeeddadii, soo maaha? Almaqsuud min alistinjaa waa maxay? Waa meesha saxaradii in laga nadiifiyo, kaadidii meesha in laga nadiifiyo wey. Haddaanu nadiifina weli saxaro dhagax ama waxaan kale la isticmaalaya uu jari karaa meeshii ay ku taallo, dee meeshii lama daahirin. Sidaasoo kale kaadidii. Wa an laa yajifa waa shardiga saddexaad, waa inaanu ingegin annajas, wixii najaasta waa inaanu meesha ku ingegin. Oo hadduu ingego biyo ayuunbaa markaa lagu daahirin karaa. Waayo hadduu ingego dee dhagax jari maayo, warqadina jari mayso, kaadi kugu ingegtay ama saxaro kugu ingegtay. Walaa yantaqila, markii uu soo baxay halkii uu fadhiistay waa inaanu ka guurin. Oo kaadidu qofka markii ay ka soo baxday halkii ay gaadhay waa inaanay ka guurin oo meel kaloo jidhka ka mida waa inaanay u tallaabin. Saasoo kale saxaradii, waayo arrintani waa rukso. Ruksaduna waxay ku eg tahay uun maxalka ama meesha ay najaasadu ka soo baxayso. Meelaha kale ee jidhka ka mida iyaga najaasada marta in biyo lagu maydho ayaa waajiba, oo dhagax iyo wax la midii ma suulinayaan. Walaa yatra waa inaanu ku soo darin calayhi najaasadii qofka ka soo baxday aakharu mid kale, najaaso kale waa inaanu ku soo darin. Waayo najaasada qofka loo rukseeyey dhagax iyo wax la mida inuu iskaga daahiriyaa waa ta ka soo baxday. Mid kaloo tii ka soo baxday aan ahayn hadday dabadda kaga timaaddo, dee taa kale looma ruksayn inuu dhagax iyo wax la mida ku suuliyo, biyo inuu ku maydho ayaa waajiba. Marka meeshii maxaa isku darsamay? Najaaso qofka loo ogolaa dhagax iyo wax la mida inuu iskaga biyo oo ah tii ka soo baxday, iyo najaaso ay waajib ahayd inuu biyo iskaga maydho oo ah taa dabadda kaga timi. Markaa dhagaxi daahirin maayo. Walaa yujaawisa waa inaanu dhaafin shaygii najaasta ah ee qofka ka soo baxay xagga dabada marka laga hadlayo, safxatahu dabada dhabanteeda waa inaanu dhaafin. Oo safxadu waxa weeye waa labadaa qare isku daboolma ee isku xidhma qofku marka uu fadhiisto, kuwaasi ayaa waxa weeyaan la yidhahda, ama qofku markuu istaago kuwaasaa la yidhaahdaa safxada. Marka intaa isku daboolmaysa waa inaanu dhaafin. Badhidaa dambe iska bannaane aan iyadu meella ku daboolmahayn, haddii saxaradii dareer ay ku gaadho iyada maydhis ayuunbaa daahirinaysa, dhagaxuma daahirinayo. Wa xashafatahu, haddii najaasada qofka ka soo baxday kaadi ay tahayna, kaadidu waa inaanay dhaafin dakarka ama xubinta taranka intooda hore, yacnaa maa fowqa alkhitaan, halkii gudniinku ku dhacay Waa inaanay xagga qofka jidhkiisa waa inaanay u dhaafin. Haddii ay u dhaafto oo kaadidii duulis ama dareer ay ku gaadho, biyo ayuunbaa daahirinaya. Waayo asalku wuxuu ahaa meesha najaasadu ay ka soo baxday un ruksadan inay ku ekaato, oo qofka loo ogolaado inuu dhagax iyo wax la mida iskaga daahiriyo. Intaa waxa weeyaan ka agdhowna sida labada dhabanood oo kale inta ay ku eg tahay dhagax inuu ku daahiriyo waxa loogu ogolaaday. Waayo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayay arrintaa u rukseeyey timir iyo waxyaabo caloosha jilciya oo dee qofka saxaradiisu inay yaro dareerto oo aanay ku ekaan halkii ay ka soo baxdo uun sabab u noqonaya ayay cuni jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu odhan daloolkii ay ka soo baxday haddii ay dhaafto biyo un ku maydha. Wixiise intaa ka sii fog waa wax ka baxsan ruksadii. Walaa yusiibuhu maaun, walaa yusiibahu maaun, najaasadii waa inaanay biyo gaadhin. Oo tusaale ahaan qofkii wuu saxarooday ama wuu kaajay, biyo aan daahirin buu meeshii mariyey, oo meeshii isagoon daahirin oo weli najaasadii ay ku taallo ayay tusaaleahaan biyihii ka go'een. Dhagax iyo wax la midii ma daahirinayaan. Intaa dabadeed biyo inuu ku maydho ayuunbaa waajiba. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye biyahan meesha uu mariyey ee aan meeshiina daahirini dee waa najaaso kaloo dabadda ka timi oo najaasadii soo baxday aan ahayn. Ruksaduna waxay ku ekayd najaasada soo baxday un. Meeshiina maanta waxaa marsan najaaso kaloo dabadda ka timi oo biyahan meesha uu mariyey ila najaasadii bay la kulmeen oo way najaasoobeen soo ma? Waa najaaso kalena oo tii soo baxday aan ahayn. Marka qodobkani wuxuu hoos tegayaa walaa yatra caleyhi aakharu, qodobkii ahaa najaaso kale waa inaanay dabadda kaga iman. Wa an takuuna waa inay ahaato alaxjaaru dhagaxantu daahiratan, Daahir waa inay noqoto dhagaxantu, waayo meeshii najaasa la rabaa in la suuliyo. Dhagaxa laftiisa hadduu najaas yahay dee najaasa najaaso suulin mayso, meeshii najaasa ayaaba ay kusii kordhinaysaaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay saalada, saalo dameer ama saalo gammaan ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday oo labadii dhagax buu qaatay, saaladiina wuu tuurayoo waa rigsi buuhi, bimacnaa waa najise, dhagax ii raadi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sideeddaa shardi marka la helo ayaa istijmaarkii dhagax isticmaalkii uu noqonayaa mid bannaan oo istinjadiina qofka ka guda. Dhagaxa waxaa la mida wax kasta oo daahira oo najaasada jaraya, meeshii ka goynaya, isla markaa wax xurmalana aan ahayn. Waxaa xurmada le waxaa soo gelaya waraaqii cilmigu uu ku qoraa, waxaa soo gelaya qof bani aadama tusaale ahaan wax jidhkiisa ka mid ah ama ha ku yaalla ama ha laga jara laguma istinjoon karo, oo Ilaahay baa karaameeyo maamuusay. Waxaa soo gelaya saasoo kale cuntadii oo wax la cuno oo bani aadamku ay cunaan ama jinkuba ay cunaan laguma istinjoon karo. Waxaa kaloo soo gelaya wixii la cabaayey oo dhan marka biyaha laga reebo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.